Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam. Waa walaashiin Canab Day Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe channelka si uu noqdo daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirtana, soo dhawo ayaa ku leenahay. Maasha Allah, Canab xaggee usoo dheelmata maanta? Waxay usoo dheelmata abaayo macaan oo dhalli rabto, maasha Allah tabaaraka Allah, oo joogto wadanka Norway, maasha Allah, oo customerkeena ka mid ah. Marka maasha Allah, qof waliba oo yani hadda nagu soo biiray, waxaa idin leenahay ha hilmaamina inaa subscribe dhahdiin channelka oo gambaleelkana furatiin si aa noqotiin, maasha Allah, dadka nagu xirxiran oo noqdo daawadaha ugu horeeya oo wax kasta aan soo gelino. Maanta waxaa qaban rabnaa, waxaa u qaban rabnaa habaayo uur leh oo xaamile ah oo dhali rabto ayaa u adeegaynaa, insha Allah, oo joogto wadankaas Norway. Marka maasha Allah, sidaa uu adeegayo abaayadaas iyo waxa uu adeegaya, insha Allah, ila daawada asxaabta qaaliga. Igama hordhacaayo waxa aniga ay soo xil saaratay, ma fahamteen? Marka maasha Allah, adeega ayaan bilan camal iisoo adeegi tiray, wixii dooq ahna waa xaggaaga. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga ah, bal idinkana hoos igu soo qora haddii uu dooqayga xun yahay iyo haddii uu dooqayga khatar yahay. Insha Allah, la socod wacan, maasha Allah, nala socda. Laba bis soo qor. Maasha Allah, inta waxaa ku jira dhar badanaa ku jira meesha idin soo saaraa. Nala adeega asxaabta qaaliga ah, xafaayadaas loo adeegayo. Marka maasha Allah, naftiisa hal mar ayuu tusaa. Ku jiro kan kii gacmaha loo gelinayo waaye, kii inta loogu xiraayo waaye kan. Maasha Allah, koofiyad oo wataa, socks oo loo gelinayo lugaha, fanaanaad. Maasha Allah, inaa sawirku qanci weysiina basaa ka baqaa. Marka saasaa idin darteeda idinku qancinayaa. Marka maasha Allah, surwaal labaad waa laba surwaal, mid xiran iyo mid kaleento. Haye, waa mid kaleento inta usii xiran oo kor usii xiran, fanaanad gacmo dheer aa u gelinaysaa. Maasha Allah, kan waa xarig oo yani lagu sii xiraayo bustada. Kan waa ujeediin, waa bustadii loo gelin lahaa beebiga, waa ujeediin. Marka maasha Allah, faa'iidaystaan leeyahay. Cunug marka saas u dhashto waa alaabtii loo baahnaa in lagu qabto cunuga. Marka insha Allah waa u hagaajinaynaa abaayo. Kan waa naga kan, mid kale waa kan.
Karibu.
Mid kale kan love. Kan asna wiil waaye, waa love asigana sidoo kale laba joog oo dhanaa ku jirto iyo bustadiisa. Marka maasha Allah, kanaa idin furay. Waxaa kaleente waa idiin boobsiinayaa sidoo fiideoga idinkugu dheeraanin. Waa bikinta caloosha la gelin lahaa oo cunug kor loogu soo qaadi lahaa. Bustadaasaa bixi ayaan bilan. Waa kanaa, kan intaa loo saaraa cunuga, naasaa lagu siinayaa. Marka abaayo alaabteeda askar saaraa, la fiirsada insha Allah, nala adeega. Buluugkeena ama brown. Kuwa xafaayad bambas lagu xiro laba xabay leedahay, laba saday leedahay. Yani waxaa ka wadaa laba sad, waxaa sadkiiba shan xabaa ku jirto.
Mungu akusaidie baba.
La socod wacan. Buluugaa rabaa kan ama brown. Marka bustadii waa haddana inuu fiidiyoga nagu dheeraado lama rabo, waa daashiin. Bustada waa kan, koofiyaday leedahay, waa ujeediin. Maasha Allah, ayadna waa taas xafaay alaabteeda. Inaan ka kala hilmaamo ma rabi intaan aabe koofiyadihii, koofiyadaha ku harsan waaweynka isxijinaa, ma fahamteen? Wixii waaweyn ah waxa waaye bustooyinkii ilmaha loo gogli lahaa oo lagu seexinaa, laba xabo u dhigaa. Maadaama aniga soo xil saaratay ayaan bilan adeega usoo adeegta camal iisoo adeegi jiray, anaa isxil saaraa, ma fahamteen? Marka inkastoo bini'aadam maskaxdiisa iska daciif tahay, waa laba busto, midna cunuga loo hujiyaa, midna waa loo goglaa. Waxaa kala soo haray busto kale ee iyada soo dalbatay, tan ayada soo dalbatay.
Kor u qaad soo siisa.
Cunug meesha la gelinayo ay siib ay leedahay. Marka meeshaana siibka leedahay, inta siibka leedahay, ma fahamteen? Saasay u furmaysaa. Haddii arkaa furi kartaa, haddii xirtidna markaasaa cunuga kama ku noqonaa.
Inta bisay ka duleyshaa, lugaa way ka xiran tahay. Marka insha Allah anaa baceynaa hagaajin doono. Ismaaciil, waxaa soo furtaa dharka oo susuuqa hoomka. Marka maasha Allah asxaabey, waa lila fiiriyey abaayadaas saa ugu adeego buluug iyo white wax. Maasha Allah, waa shukumaanadii ilmaha lagu qaban lahaa oo biyaha loogu qalajin lahaa. Ayagana laba xabaa ugu dhigaynaa maadaama ay wiil ay wado. Maasha Allah, Ilaahay soo aruursho. Waxaa uu kale ugu daraynaa sweater, waa fanaanada dhaxanta, fanaanada dhaxanta waaye, fanaanada dhaxanta waa asxaabe. Ayadana hal xabaa ugu daraynaa. Waxaa kaloo ugu daraynaa suunka ay ku xiran lahayd caloosha markay dhasho ay iskaga qaban lahayd. Waxaa kaloo ku daraynaa dharkan kaleentaasne sees weyn ah inay ilaa muddo ay haystaan rabaa. Kan waa lambar yar. Maasha Allah, isagana laba sida ugu dhigaynaa iyo 1200. Istaajino. Kana waa dhar fiican asagana, maasha Allah. Cadaan garamada kusoo hartay, garamada hal darsanaa siinayaa qaybta originaalka fiican eh.
T-shirt.
Waa iskugu daraa balaynkan Ismaaciil balayn ujeediin asxaabe. Dadkaas aad aad u macaan yahay. Iid wadan qaboobay haddana sii joogtaa. Maxaa waaye, Afrika uma dhowo. Waxaa ku qasbanaha dhar badan oo yani u dhiibno oo wax badan haysan karto. Marka maasha Allah, waa ujeediin markaas aa ujeediin xariirta ah waa kan iyo kan way isleeyihiin. Kanna waa cotton, kan iyo kanna waa cotton. Waa dhar oo jilicsan oo home ah oo jilicsan. Kanna waa dharka fiicnaa oo waxaa waaye. Ismaaciil, isku mixiyey kaan lix iyo lix isku dar garamada. Waxaa waa ujeediin, maasha Allah, dharkan aad u fiican yahay. Kuwaas soo socda. Waxaa kalenta waa kuwan, waa ka baxna ma aho, qayb kalena way noo soo dhiman tahay. Waxaa ku dhahayo dharkan ay soo dalbato waa idinku saarto. Waa kuwaana ujeediin ma asxaabe, waa dharka jiifka ilmahan ay ku jiifanayeen. Haddii aragtid dhar kale uu sii dul xiri kartaa. Waxa waaye beebigeed wiil waaye. Waa ujeediin hal xabo buluug kal kaleeto. Maasha Allah, aad ay u qurux badan yihiin. Saas waaweyn lay u dhiibooyaa, waayo wadan fog ay joogta inay dhaqso ka yaraad ma rabi. Waa ujeediin buluugaa ka jirtaa umaleeha. Jaalaha qofaan jeclaynaa jirto, jaalaha ka dhigaayo. Marka kan iyo kan isku mid maahan, hasdhihina laba xabo isku noocay soo dhiibtay, waa kala nooc. Greenka xataa qofaa jeclaynaa jirto maaha, qof dhahayaa jir arkaysa. Hadda kan jaalo caadi maahan, laakiin kan white caadi waaye, jaalo caadi waaye. Qof wax ku dheerta arkaysa waaba ku jiraa haddaa arko. Marka saa inta waan ka baxnay. Garamadana ujeediin, maasha Allah, garamo fiican oo original ah waaye, aad iyo aad u fiican oo naacim ah oo jug dhaheelin. Ayagana waxaan ugu dhignay hal darsan 12 xabo. Marka cadaankaasna way leeyihiin, plainka ah aad u qurux badan yahay, maasha Allah waaye, inaba caadi maahan. Marka 12-ka xabo darsan waa iskugu mixiyey, ma fahamteen? Anaga jumla gadnaa. Marka waxaa kaleeto idiin wadnaa oo qurux badan, maasha Allah, dharkaan. Marka kanna waa kaasaa, maasha Allah, dharka qaboobaha waaye oo culculus, maasha Allah, laba xabaa ugu dhigna kan. Kan waa kana xabad kan jiif waa isna isku days. Marka maasha Allah, qaybtaas waa ka baxna, soo ma? Marka maasha Allah, Alaabtan kan waa u duubayaa, ayada igama dalbanin, laakiin taleefon caadiya ka weydiinaa. Haddii ay rabto baay waa ugu daraa, haddii ayna rabin ee u yaalana waa iska dhaafaa, laakiin hadda waa ugu sii darayaa. Waa ujeediin, maasha Allah. Waayo aniga maskaxdayda ka adeegaya maaha, laba maxbo masaasada wataa. Markaa cunug isbitaalka ku aadaysid oo maxaa la dhahayay oo ku wadaysid ku ridanaysaa. Marka maasha Allah waaye, isagana wuu anfacayaa, caanaha kali loogu dhigayaa sida ay u ahaayeen. Marka maasha Allah, waxaa kaleento iloobin in laga iloobo la dhahaynin kuwaan ilmaha lagu qabto oo yani lagu tirtiraa dhihi rabaa. Marka maasha Allah, ilmaha loogu tirtiraa laba sidaasna ugu dhigay. Waxaa kaleento ugu daraa maryaha ilmaha lagu qabto. Marka maasha Allah, kuwaan dhardihii waa ilmaha lagu qabanayay. Iyada meel fogay jirtaa ayaan laba xaba u geeyey, laakiin ayada saddex xabaa ugu dhigay, ma fahamteen? Saddexdaas kalaraa ugu dhigay, asxaabe, one, two, three. Marka kuwa jiifkaa soo hareen oo qabowga celinayay, kan waxaa ugu dhigay lambar oo cunug markuu dhashto xiran karo. Cunug markuu dhashto xiran karaa, ilaa xoogaa 6 bilood uu xiran karaa kan, maasha Allah. Kanne wuxuu xiran karaa maadaama uu wiil oo yahay, waa u kala bedela kalarada. Kan ilaa hal sano uu xiran karaa. Marka u jeedin asxaabe, haddii aa u hagar bax abaayade iyo haddaa u hagar bixin, insha Allah nala socdo insha Allah. Abaayadeena maxaa la dhahay, sida idinka oo yani nii bartay aa idin u bartay. Marka maasha Allah, aniga ma kala jecli walaalahayga, maasha Allah, waana idin wada jeclahay. Ilaahay idin xafida idin leeyahay. Kana waxaa ku jira shoppingka caruurta, isagana waa iga soo dalbatay oo ayaan uguma dar, laakiin ayada ugu daraaya. Marka maasha Allah, waxaa kale inta iga soo dalbatay ee u baahan tahay boorsada ilmaha ama hooyada wax ku qaadan lahayd. Halkaasa maasha Allah, saaskan waxaa iskale ciyaalka walaal soo dhawo fiican. Kanoo kale inta cunka xaydiisa lagu ritaa masaasatiisa, kanoo kale inta sanuud eh diyaar oo istaala lagu doonaa inaa hadhow soo laabto. Marka maasha Allah, tan waa tii weyneed, waa ayada dharkeeda ku guranaysaa iyo markay isbitaalka aadaysid waxay alaabteeda ku ridanaysaa. Waxaa kaleente yani meesha ku jiro, waxaa kaleente meesha aan ka maqnayn sinsiyeeriga, sariirta ilmaha lagu ridi lahaa. Maasha Allah, meeshan way saaran tahay oo ujeediin. Maasha Allah waaye. Ayada waxay soo dalbatay iyo wixii aniga markaas maskaxdeyda ugu daray, waxa dhan waxa waaye diyaar waaye. Maadaama aniga ay soo xil saarto ayada, waxay dhahda baay adiga ii soo adeeg wixii kulu qurxsan. Marka aniga dooqaygii waa kan oo ayada hadda nalama joogto, waxay jirtaa meel kaleente. Marka asxaabta qaaliga ah, saas ula socda insha Allah. Waxa waaye wixii talo iyo dhiirigelin ah waa xaggiina. Marka maasha Allah, abaayo alaabteeda intaanay u noqotay, waxay u noqotay halkan ay soo celinaa. Waxaa ka dhiman sigsaan kalarada u kala bedela ayagana. Kan waa kalar, kan waa kalar, kan sidoo kale inta kalar gooni ah. Marka insha Allah, halkaas darsan aa ugu dhig, waa hal darsan. Sisiyarigana ka bilaabanaysaa dhac sidaasa ku xigo, boorsadaana ku xigto. Maasha Allah, marka maanjaha ku xigo afar xabo. Garamadii hal darsan, kuwa jiifka laba xabo. Boorsada ilmaha wax loogu ridi lahaa. Darbihii ilmaha lagu qaban lahaa. Marka maasha Allah, kana waa kii la gelin lahaa insha Allah. Meeshaan isu saara asagana sawirkiisa oo jeeda cunug xog loo ka dhigaa. Haddii aa wadan oo joogtid qaboob eh, haddii aa joogtid wadan xataa wadan kasta oo yahay, haddii kulul yahay xataa, cunug marka banaanka loo bixinaayo war kasta wuxuu u baahan yahay meel kaliil ah. Wuxuu kasoo baxa caloosha kulul. Marka hawada adduunka way iska kulushahay ama way iska qabowdahay, marba si waaye. Marka maasha Allah, wuu anfacaya. Marka abaayo alaabtada waa u dhameynay, markaasa waa loo xisaabinayaa, kadibna waa loo xirayaa. Markan ujeediin Socod wanaagsan. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, sidaas iyo nabadgelyo, daawasho wacan.